Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo mashruucan xidhiidhinta beebka u dhexeeya ceelasha ka qodan buurta Shiilaha iyo magaalada, mashruucaas oo in muddo aba soo socday, wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo ka qodan halkaa buurta Shiilaha, taangi muxuu ahaye 100 mitir kuub qaado oo buurta saaran, iyo beeb dhan muxuu ahaayey ilaa 3 kilomitir iyo dhowr boqol, laba generator iyo laba bambo ku jira ayuu mashruucan ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jira in loo sameeyey darar ay xooluhu iyo communitygu ka cabaan. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay ilaa sanadkii hore bartankiisii, ilaa imikana wuu socdaa. Biyihiisana waxaan ugu talagalnay in ay muxuu ahaayey ka haqabtirno magaalada biyo yaraanta Boorama, gaar ahaan qaybtan koonfurta oo sarraysa oo biyaha xagga hoose ee Baarax iyo Dhabu ka yimaadaan aanay si wanaagsan u gaarin, gaar ahaan waqtiga xagaayada ama dadku magaalada kusoo bato. Sidaas darteed beebkan, ceelkan oo sahamintiisu ay ahayd dhowr sano ka hor, waxaan ugu talagalnay in qaybta koonfureed ee magaalada uu biyo siiyo iyo deegaanada yar ee ku xeersan magaalada danyarta ah, sida muxuu ahaaye meesha Hayo Yaabo iyo Qoorgaabta sare. Waxaan ku rajo weynahay inuu ku dhammaado muddo bilah gudaheed, kaliisha horteedna biyaha aanu soo xidhiidhino oonu soo saarno magaalada xagga sare ka soo siino. Waxaan rajaynayaa tijaabo la sameeyey in aanu ka soo saari karno ilaa 600 oo mitir kuub maalintii oo biyo ah. 600da oo mitir kuub ah way ku filan yihiin inaan geyno Hayo Yaabo iyo koonfurta sare xagga maaragtay kontaroolka in Hargeysa looga baxo ilaa dhigta dhulka udhexeeya taagaas inay biyaha siino.